Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Xukuumadda Soomaaliya oo guddi u saartay doodda ka taagan nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyo dalka Eritreya. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wakiilka Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday ganacsato Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Booliiska dalka Kenya oo sheegay inay heleen meydka gabar Soomaaliyeed oo jidhkeedu ka muuqdo jirdil. Munaasabad loogu mahadcelinayo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qaar ka mida wakiilada beesha caalamka kala hadlay dhaqangelinta heshiiskii laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya. Iyo Maraykanka oo ka digay qalalaasa ka dhasha doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Itoobiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Sabdi Axaddii soo geliso 12-ka bisha Juun sanadka 2021. Warkan waxaa soo saaray siina akhrin doona Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi shan xubnood ka kooban u saartay dooda ka taagan nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka dowladda Soomaaliya ugu qaaday dalka Eritrea, oo warar soo baxayay sheegayaan in lagu laayay dalka Itoobiya, si gaar ah gobolka Tigreyga. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay maanta guddi soo baaraya cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee wiilashooda dowladda tababar ugu qaaday dalka Eritrea, oo sheegay inaysan war ka hayn tan iyo markii carruurtooda dowladda u qaaday dalka Eritrea, taas oo warar soo baxay ay sheegayaan in lagu laayay dagaal ka dhacay gobolka Tigreega oo u dhexeeyey dowladda Itoobiya oo garab ka helaysa Eritrea iyo jabhadda TPLF. Guddigan oo gaaraya shan xubnood, kuwaasi oo kale ah wasiirada gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha xoogga dalka, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya. Labadii maalin eena soo dhaafnay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen waalidiinta carruurtooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea, waxayna ka dalbadeen dowladda in meel ay ku sheegto, maadaama warar soo baxaya ay sheegayaan in lagu laayay dagaal ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waalidiintan oo watay booraro ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku dalbanayeen in ilmahooda dowladda meel ku sheegto ama ay dalka ku soo celiso, iyagoo oo xiray qaybo ka mid ah isu socodka magaaladan. Waalidiinta ayaa si gaara ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu dalbaday in arrintan uu soo fargeliyo, ilmahoodana uu dalka ku soo celiyo. Dhowaan ayaa waxaa warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay lagu sheegay in ciidamo Soomaali ah oo tababar u joogay dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, inkastoo ay dowladda beenisay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlay maanta dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka Soomaaliya. Hanad Maxamed Karaamo ayaa warkan soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa si weyn diiradda loogu saaray howlaha doorashooyinka ee socda ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo dhammaystirka guddiyada doorashooyinka, iyadoo ay ra-iisul wasaare Rooble sheegay in dhankiisa ay ka go'an tahay in wakhtigu uusan dib u dhac ku imaan, balse ay ku xiiran yihiin duruufo u baahan in dhammaan ay gacan ka geystaan dardargelintooda. Kulankan oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga farsamada doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu, kuwaas oo ka shaqayn doona arrimaha farsamo ee mudnaanta u leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si uu habsimi ugu fuliyo howlaha doorashooyinka ee uu xil saaran yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo James Swan ayaa ka wada hadlay sidii laiskaga kaanshan lahaa taageeridda dadkii ku waxyeeloobay daadadkii deegaanada Hirshabeelle, oo ra-iisul wasaare Rooble carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in si dhaqsi leh kaalmo loo gaarsiiyo dadka tuulooyinka ay ka barakaceen daadadka webiga Shabeelle. Qodobada kale ee sida weyn looga hadla waxaa ka mid ahaa amniga, cadaaladda iyo cudurka coronavirus iyo sidii loo dardargelin lahaa tallaalka COVID-19.
Markaana Kenya. Booliiska Kenya ayaa sheegay inay heleen meydka gabar Soomaaliyeed oo jirkeeda uu ka muuqdo jirdil kadib muddo la la'aa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa gabarh Soomaaliyeed oo da'deeda lagu qiyaasay 19 sano jir oo lagu magacaabi jiray Najmo Cabdulaahi Macalin oo la la'aa 19-kii bishan aynu ku guda jirno ee Juun, oo meedkeeda laga helay gudaha magaalada Mombasa. Ciidamada booliiska oo war kooban ka soo saaray helista meydka gabadhan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in Nejma ay arkeen iyada oo miir daboolan ama suuxsan, islamarkaana ay ula carareen mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala Mombasa. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in gabadha ay ka heleen waddada weyn ee Dongo Kundu oo dhex marta magaalada Mombasa, waxaana markii ay geynayeen cisbitaalka xaaladeedu ay ahayd mid marba marka ka dambaysa aada u sii liidanaysay. Madaxa Nejma waxa ay tilmaameen inay ku yiileen nabarro aad u xooggan, halka ilkaha qaybteeda sare ay ka maqnaayeen, waxaana ay ka dhig baxday afka, taasi oo xaalad culus ka dhigtay gabadha dhaawacii soo gaaray. Qoyska Nejma, Allaha u naxariistay, waxa ay ku wargeliyeen laamaha ammaanka dhacdadan 10-kii bishan. Hase ahaatee booliiska ayaa baaritaano dheeraad ah waday bal halka ay ku maqan tahay, waxaana loo malaynayaa in kooxa burcad ah ay u gacan gashay. Xogtii ugu dambeysay ee aan helayno waxa ay muujinayaan in booliiska ay gacanta ku soo dhigeen laba eedaysane oo lala xiriirinayo in dilka Nejmo ay ku lug lahaayeen, islamarkaana baaritaano dheeraada lagu hayo, su'aalana ay weydiinayaan. Hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta ee magaceeda loo soo gaabiyo Muhuri oo fadhigeeda uu yahay magaalada Mombasa ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dhacdadan ay tahay mid walwal xooggan ku abuuraysa muslimiinta, loogana baahan yahay dowladda Kenya in baaritaan dheeraada ay ku samayso. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii wiil Soomaaliyeed isaguna sidaan oo kale loo waayey halka raq iyo ruux uu ku dambeeyey, in muddo ahna la raadinayay, hase ahaatee markii dambe gaarigiisa oo la gubay meel gaara laga helay, halka sidoo kalena meydkiisa oo dhibaato fara badan loo geystay inta aan la toogan laga helay gudaha dalkani Kenya.
Maxkamadda ciidamada ayaa maanta xukun ku riday ganacsato lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, dalkan ay soo geliyeen agabyo laga sameeyo waxyaabaha qarxa. Cali Cilmi Salaad.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno ku riday ganacsato lagu eedeeyey inay gudaha dalka ay soo geliyeen kiimikada iyo agabyada loo adeegsado waxyaabaha qarxa, kaas oo waxyeelo badan ay ka soo gaartay dad isugu jira shacab, askar iyo mas-uuliyiin. Ragga la soo eedeeyey ayaa tiradoodu waxay gaarayaan 7 xubnood, kuwaas oo laba ka mida ay yihiin maqanayaal. Kadib markii dhowaan la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida, raggan ayaa la sheegay inay gudaha dalka ay soo geliyeen kiimikada qaraxyada una sii gudbin jireen dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ciidamada ka codsatay in eedeysanayaashan lagu rido xukunno adag, maadaama dalka ay soo geliyeen waxyaabo halis ah oo khatar ku ah nafta iyo deegaanka. Maxkamadda ciidamada ayaa eedeysane Maxamed Cismaan Maxamed ku riday xukun xabsi daa'in ah, halka eedeysanayaasha kale ah Cabdisalaan Cali Faarax, Daahir Cusmaan Maxamed, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar iyo Siciid Xuseen Maxamed lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah, sida uu sheegay guddoomiye Shuute. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in la sii daayey Cabdisalaan Cismaan Maxamed oo lagu waayey wax dembi ah. Maxkamadda ciidamada ayaa horay dad loogu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ku riday xukunno isugu jira dilal iyo xabsiyo kala duwan.
Munaasabad lagu mahad celinayey guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
Waxaa goobjoog ahaa munaasabadan dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, kuwa uu qaybtooda tilmaamay in Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir uu wax badan ka qabtay dhismaha maamulka Galmudug xilliga la dhisayey, islamarkaana shaqaaleysiiyey sida ay sheegeen dhalinyaro badan. Dhalinyarada munaasabadan qabatay oo soo saaray warmurtiyeed ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Liibaan Cali Sheekh.
Dhallinyarada waxay ku bogaadinayaan uguna mahad celinayaan guddoomiyaha kaalintiisa hurmuudnimo ee lama ilaawaanka ahayd oo ka qaatay nabadeynta iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka macno iyo miisaan culus sidii horeba.
Dhallinyarada waxay ay ku ammaanayaan guddoomiyaha dareenkiisa insaannimo iyo abaalka aan tirmaynin uu ugu hiiliyo labeynta ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta halkan fadhisa iyo kuwa uu matalo kursiga Hope 147 oo shaqo abuur u sameeyey, isaga oo aan haynin xil iyo intaba isaga oo haayaba. Dhallinyaradu waxay bogaadinayaan guddoomiyaha juhdiga iyo dadaalka uu ku bixiyey daryeelka iyo garab istaagga bulshada kuwooda nugul, sida dhismaha goobo waxbarasho isugu jira dugsiyada lagu barto maadiga iyo diiniga iyo xarumo caafimaadba. Dhallinyaradu waxay ugu mahad celinayaan guddoomiyaha qaramaynta ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo maanta saraakiisha loogu jecel yahay dalka in oo kaalin weyn oo ka qaatay, qaarkoodna oo hadda halkan fadhiyaan iyaga oo iska diiday in ay warbaahinta kala socdaan, balse jeclaysay inay soo safaraan. Dhallinyarada waxay ugu dhiirigelinayaan guddoomiyaha in uu sii labalaabo waxqabadkiisa hagarla'aanta ee kor ku soo xusnay. Baaqa dhallinyarada Hope 147. Inkastoo guddoomiye Caliyare Wardheere uu yahay wiilkiina iyo walaalkiina, haddana Cali waa astaan Soomaaliyeed.
Cali Cabdi Wardheere, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay, ayaa shaaca wuxuu ka qaaday.
Haddii marka aad damacdo in aad wax qabato, waxaa hubaal ah inaad waddada u qaadi doonto aanay ubaxyo ku daadsanayn. Karti, adkaysi iyo dadnimona loogu gudbi kara arrintaas iyada ah. In dal muddo dhan burbursanaa oo hadda rajo soo yeeshay lagu arko adiga oo aan xil hayn inaad madaxda marka dalkaas talada haysa ama maamulka markaas jira aad wax ka gasho, saaxiib iyo ehel iyo qabiilna lagu soo wada bartilmaameedsado, waxay ahayd jaanis, waxay ahayd caqabadda ugu weyn ee aan la kulmay intii dowladdan ay jirtay. Weliba adiga oo dowladda xubin ka ahayn na culayskeeda waa sii qiyaasi kartaan. Taas waxay dhaxal siisay heer 3 jeer aniga oo taagan aan istaagga ka faniino, caafimaadkeygana ay reed aan fiicnayn ku reebto. Waxaa caado siyaasadeedoo soo jireen ah in qalad aan ku talagal ahayni kaa dhaco waqtiyada qaar. Aniga oo taa garowsan, tixgelinayana dareenkiina iyo dareenka dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba iyo inta kale fikirka duwan, waxaan rabaa inaan hortiinna cudurdaar rasmi ah iyo raaligelin buuxda ka siiyo walaal kasta oo Soomaaliyeed oo wax iga tabanaya meel allaale meesha uu joogo.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulan kula qaatay wakiilo ka tirsan beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu horkacaya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, xilli shalay Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulankan waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, dhaqangelinta qodobadii heshiiska laga gaaray iyo mashaariicda horumarineed ee ka socota deegaanada maamulkaasi. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka Midowga Afrika. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wakiilada Midowga Afrika, IGAD iyo safiirka Ingiriiska iyo xubno kale. Agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa kulankan warbaahinta uga warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Juun sanadda 2021, wax madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho saaxiibada beesha caalamka uu horkacayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Waxaa kulanka sidoo kale qayb ka ahaa AU, EU, IGAD. Ugu horeyn waxaa kulanka looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinkii aad ogtihiin 17-ka Mey heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu horeyn waxay ugu mahad celiyey madaxweyne Cabdicasiis kaalintii uu ku lahaa in heshiiskan 27-kii Mey uu lagu saxiixo magaalada Muqdisho, mar walban uu u taagnaa in dhinacyada kala duwan uu mar walba uu isu keeno. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay dhaqangelinta iyo hirgelinta heshiiskii 27-kii Mey oo meel wanaagsan maraysa. Ugu dambe wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu mahad celiyey saaxiibada beesha caalamka sida mar walba ay u garab taagan yihiin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ay mar walbana ula garab taagan yihiin mashaariicda iyo arrimaha bulshada dhammaan.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa ka hor kulankan waxa uu kulan looga hadlayay doorashada Soomaaliya uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa KNN. Markaana warkii dibadda. Maraykanka ayaa ka digaya qalalaasa ka dhasha doorashada la filayay inay dhowaan ka dhacdo dalka Itoobiya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka war ka soo baxay ayaa waxaa walaac looga muujiyey xaaladda dalka Itoobiya ka hor doorashada lagu wada inay ka dhacda bishaan aan ku guda jirno 21-keeda. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in xasaradaha qowmiyadaha ku salaysan ee xilligaani dalkaasi ka taagan iyo xarigga sabab la'aanta ah ay shaki gelinayso kalsoonida doorashada lagu qabi karo. Xukuumadda Washington ayaa intaa ku dartay in xarigga loo geysto shakhsiyaadka ka tirsan mucaaradka iyo dhibaataynta warbaahinta madaxa bannaan ay caqabad ku tahay in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho xaq iyo xor ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in kala qaybsanaanta gobollada iyo qowmiyadaha dalka Itoobiya ay halis ku tahay midnimada dalkaasi. Maraykanka ayaa horey ugu hanjabay in xayiraad dhanka safarada ah kusoo rogi doono madax ka tirsan dowladda Itoobiya. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen KNN. Intaa war noocaan ah ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.